Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay si adag uga hadleen go-aankii dowladda Maraykanku ay ku sheegtay in ay magaalada barakaysan ee Qudus ugu aqoonsan tahay caasimad ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu si rasmi ugu aqoonsaday caasimad ay leeyihiin Israa'iiliyiintu magaalada barakaysan ee Qudus, arrintaasi oo ay si weyn uga cawdaroodeen guud ahaanba dalalka Islaamka iyo hogaamiyaashoodu. Haddaba saaka waa Jimcaha ayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan waxa uu arrintaasi wax ka weydiiyey bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, bal aragtidooda si ay u arkaan in magaaladii barakaysnadii Qudus uu Maraykanku u aqoonsado caasimad ay leeyihiin Yuhuuddu. Dadweynihii ku noolaa magaalada Hargeysa ee aanu mikrofoonka la dhex qaadnay oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxa weeye, waxaan u aragnaa dee si aad u aragto, Beyt Alqudus waxa weeyaan xaruntii saddexaad ee Islaamka. In gaalo qabsato, in Israa'iil la siiyo, in eyga Trump uu saxeexo oo uu yidhaahdo Falastiin dhulkeedii iyo dhulkii barakaysnaa ee Islaamka waxaa le Yuhuud, ma yeelayno, waanu ka dagaalamaynaa. Down dog Trump baanu leenahay, down dog Trump baanu leenahay. Mudaharaado ha laga qabanqaabiyo baanu leenahay. Somaliland haddaynu nahay, halkani waa ardul muqadiskay ka mid tahay Somaliland, bartay doontii Nebi Nuux baroosika soo dhigtiyo halkay bila'aadamuhu ka beermeen markii labaad, boqoleen markay bateen dunida baallahoodii tegi baaqigii ku hadhaanu nahay. Annagu Islaam buuxa baanu nahay, ehlubeyd baanu nahay, sunni baanu nahay, waanu ku dagaalamaynaa Qudus, waanu ku dagaalamaynaa.
Magacayga Axmed Ciise la yidhaah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku bilaabaynaa masaajidkii islaamkii ugu horreeyey weynaaye barakaysnaa weeyi. Waanu ka xunnahay, anugu waan ka xumahay, dadka islaamka oo dhammi waa ka xun yahay. Maanta islaamka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xoojiyo, mukhaalifo sameeyo. Israa'iil iyo Yuhuudda toona midna in la siiyo ma ogolin, halkaasi ma ogolin baanu ka leenahay. Markaa waxaanu leenahay Maraykan iyo gaalo toona uma ogolin Maraykanku inuu halkaas soo galo oo Yuhuudda siiyo. Aad baanu uga xunnahay, Ilaahayna nasriga hayna siiyo.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Cumar. Marka hore islaamku meel ay joogaanba waan salaamaya. Arrintaa Maraykanku uu ku hadlay wax loo dul qaadan karo ma aha. Waxaan leenahay islaamka cisi iyo sharaf Ilaahay ha siiyo, ha isku yimaadaan.
Anigoo magacaygu yahay Jamaal Saciid Cumar. Arrinka horta waxaan malaynayaa in dee ninkan Donald Trump la yidhaahdo inuu maxaa dhahdaa riyo ku jiro. Waxaan leeyahay caasimadani waa caasimaddii Falastiin, weligeed baa caasimadda Falastiin bay ahaan jirtay. Maaha meeshan dee caasimadu sameyn maaha ee waxa weeyaan, laakiinse islaamku duul buu ka wadaa ninkani. Marka waxaan leeyahay Donald Trump, hadalka aad leedahay waa inaad ka noqotaa. Caasimaddan waa caasimaddii maxaa dhahdaa Falastiin.
Waxa weeyaan arrinkaasi horta waa arrin qaldan wey. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, magaalada Barista waxa weeyaan caasimadda Falastiin wey. Annagu taasana macaliminkada waa aqoonsannahay. Waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii shanta salaad loo soo dhiibay halkii laga qaaday wey. Taasi wax laga aqbali doonana maaha. Waxa weeyaan muslim iyo markaasi Ilaahay subxana wataala luu difaacaya, muslimkana waa lagu imtixaamaya. Taasna mid aan u adkaysan maaha. Tallaabo sharciya insha Allahu tacala haddaan muslimiintana Ilaahay waddanaysa waan ka qaadi doonaa insha Allahu tacala.
Waa Cabdiraxmaan Carab Daawud iyo Cabdifataax Xasan Xareed, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.